Wasaaradda Arrimaha Dibadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta dalka dib ugu soo celisay 13 dhalinyaro muhaajiriin Soomaaliyeed, kuwa oo laga soo celiyay dalalka ku yaala waqooyiga qaaradda Afrika oo ay Aljeeriya ka mid tahay. Safiirka dowladda federaalka u jooga dalka Aljeeriya, Danjire Cabdiwahaab Macalin Maxamed, oo uu weheliyo agaasimaha waaxda isboortiga ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Isboortiga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, ayaa maanta soo dhaweeyay 13 dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka mid ah muhaajiriin Soomaaliyeed oo laga soo celiyay dalalka Aljeeriya, Tunisia, Liibiya, Niger, Mauritania iyo xadka dalka Morocco. Tirada guud ayaa ah 13, waxaana ku jira afar dumar ah iyo aabe iyo canugii, waxaana laga soo celiyay dalalka Tunisia, Liibiya, Niger, Mauritania iyo xuduudda dalka Morocco. Qaar ka mid ah dhalinyaradaasi laga soo celiyay dalalkaasi ayaa u mahadceliyay dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxda sare ee uu ka mid yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha, wasaaradda arrimaha dibadda iyo safaaradda dalka Aljeeriya ay ku leedahay dowladda federaalka Soomaaliya.
Maadaama uu safar aa kusoo dhibtoonay oo qaarkeena 8 bilood ilaa 9 bilood oo meesha kusoo dhibtoodeen, dowladda aaday ugu mahadsan tahay soo celinteena inay ku guulaysato, ma fahmino? Wallaahi horta anaga tahriiba ahayn, ma fahmino? Dad aad u soo rafaadiyo oo soo go'ayaa nahnay, ma fahmino? Dowladdiyaa meeshaan na keentay, safiirka maasha Allah usigaa ka dambeeyey soo noqoshadeena, usigaa noogu dadaalay, ma fahmino? Marka aaduu u mahadsan yahay safiirka, dowladdana aaday u mahadsan tahay. Marka waxaan dhihi lahay dhalinyarta oo tahriibka aadayan inay iska dhaafaan, sababto ee meeshaas raaxa ma jirto. Dad badanaa ku dhintay, dad badanaa naftooda ku waayey. Horta Tunis dad badanaa ku laaday, anaga nasiibkeena kusoo badbaadnay, ma fahmino? Waxaa noola soo celiyey Aljaraa, noola soo celiyey, safiirkiyaa la xiriirnay, usigaa marka na soo celiyey anaga.
Xamdi Cabdilaahi Guuleed. Waxaan halka salaamaya dowladdeena sharafta leh, gaar ahaan waxaan salaamayaa safiir Cabdiwahaab oo in badan wallaahi noo shaqeeyo, noola dadaalay. Waxaan leeyahay dowladdeena waxaan u baahanay gacan qabad inaad noo samayso amba business oo kale. Wallaahi aadna waxaan uga mahad sheeganaynaa hay'addaana soo dhaweysay iyo safiirkeena, Ilaahay cimriga ha u dheereeye. Horta dhibaatada waxay iga soo martay Tunisia. Waxaan leeyahay dadka iga dambeeyana meel aan dalkeena ahayn ha aaminina, waayo ha ugu yaraatay biyaha xataa waa lagu qiyaasayaa. Marka waxaan leeyahay dhalinyarta waddankeena wax ku nahay, waddankeena sharaf.
Agaasimaha waaxda isboortiga, Mudane Saacid Maxamed Xasan ee wasaaradda dhalinyarada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ugu baaqay in dhalinyaradu ay ku soo laabtaan dalkooda hooyo.
Waalidiinta, wasaaradda dhalinyarada isboortiga, wasaaradda arrimaha dibadda, kaasoo ujeeddadeeda ahayd in dhallinyaradan ay ku soo noqdaan dhulkooda hooyo. Runtii dhallinyarada hadda timid waxaan u sheegayaa inay yimaadeen dhulkoodii hooyo, inay u soo laabteen waalidiintooda, aabbahooda iyo hooyadooda, oo aan u rajaynayo inay wax la qaybsadaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee joogta dalkooda.
Cabdiwahaab Macalin Maxamed, safiirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u jooga dalka Aljeeriya, oo ka hadlayay munaasabadda soo dhoweynta ee gudaha garoonka Aadan Cabdulle, ayaa faahfaahiyey xaaladda muhaajiriinta la soo celiyey.
Noqdaan in la soo celiyo meel kasta oo ay joogaan iyo wakhti kasta oo la joogo in la soo celiyo. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu waa ku mahadsan yihiin. Sidoo kale waxaanu mahad celinayaa wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka dhallinyarada isboortiga oo ayaguna labaduba nagu garab taagnaa dadaalka iyo nagu dhiirigelinayey inaan dhallinyaradaas Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan aan gacan siino. Waxaan marka ugu dambayn aanu mahad celinayaa qof kasta oo gacan ka geystay in dhallinyaradan ay dalka ku soo noqdaan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa hay-adda IOM-ta xafiiskeeda xarunteeda Algeria oo xiriir iskaashi uu naga dhexeeyo, gacan weyna ka geystay inay dhallinyaradan diiwaan geliyaan. Markaan annagu liiska aan u gudbinnay, diiwaan geliyeen, kabacdiina aan u codsannay in accommodation la siiyo oo la dejiyo, hotel la dejiyo, la dejiyey, kadibna oggolaadeen inay.